Caawa inaan ka hadalna, shalay markaan madaxweynaha la kulanay wuxuu naga codsaday inaan saxaafadda la adeegsanin intuu wada hadalka wado. Guddoomiyaha baarlamanka oo la fadhiya ee SMS-ka waxaa soo dhacay guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu leeyahay berri cod baa loo qaadayaa guddoomiyaha, hala imaado, mooshinka waa yaallay. Arrintaas waa ayaan darro. Waxay ka burburka ku dhaca Soomaaliya mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya cid wada hadalka ka baxday. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad, sanduuq in lagu kala baxana in la diiday, wada hadal siyaasadeed in la galo lagu heshiina in la diiday. Waxaa la raadinaya inay tahay dastuurka in lagu tunto oo fooda la sameeyo. Waxaan kaloo fariintan aan rabaa inaan u diro baarlamaanka. Wuxuu leeyahay xasaanad, wuxuu leeyahay immunity, lama geli karo askar gudaha ma geli karto, holkiisa ma geli karaan. Fadhigii hore ee baaqday ee buuqa badan ka dhacay, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu qasbay in gaari lagu horgooyo ee taliyaasha ciidanka amraan, ee wasiirada ay ciidamada quseeya ay amraan amniga iyo difaaca, in guddoomiye baarlamaan xeerka anagu soo qoraya annaga amniga meesha waxaa mas'uul ka ah habdhowraha guud ee baarlamaanka, mana soo geli karo cid aan ogolaansho ka haysan guddoomiyaha baarlamaanka. Waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah in lagu daadguraynayo oo xarun laga dhigay gaashaandhig, xarun loogu duulayo sida ciidan Al-Shabaab loogu duulayo kale in baarlamaanka laga dhigay oo ciidan lagu qabsaday. Waxyaabaha yaab kale oo hadda taagan caawa aan hadlayna, saacaddan idinla hadlayna taagan, waxaa weeye in ciidan lagu daadguraynayo xaruntii baarlamaanka. Taliyihii booliiskii ee dhahaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo staafka ay wateen waan leyn karnay, laakiinse waan ka xishoonay oo ciidamo laayo ku filan xabadda la dhaca waan haysanay, in maanta Baarlamaanka Soomaaliya aan amnigiisa sugayaa dhaho oo ayaan darro. Mooshinkan waxaa saxiixay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiiru dowlaha Gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiir ku-xigeenka Gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiirka amniga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiiru dowlaha Maaliyadda Soomaaliya. Saddexda wasaaradooda kiigaha wasiiradoodii hadday mooshinka saxiixeen, see dhaqaalaha Soomaaliyana wasaarad maaliyad ahaan loogu kalsoonaan karaa in dhaqaalaha Soomaaliya aan saas loo isticmaali karin? Amnigana taliya nabad sugidda iyo taliya booliiskan ay hoos tagaan wasiirka amniga, wasaaradda gaashaandhigna taliyaha ciidanku ay hoos tagayaan, see loogu kalsoonaan karaa hadday iyaga qayb ka yihiin? Soo ma aha conflict of interest? Fariinta aan dirayna waxaa weeye, annaga dad xor ah oo nool baan nahay. Haddii cagajugleyn iyo gebgab iyo indhacdas aan qaadanayno, waxaan qaadan lahayn markii maxaa Cabdullaahi Farmaajo la dooranayo lalahaa lama dooran karo ayaan dooranay, taasaan ku qaadan lahayn. Maantana ma qaadanayno, annagoo sharciga difaacayno. Waxaan diyaar u nahay wixii wada hadal ah, waxaan diyaar u nahay xal siyaasadeed in la gaaro, waxaana diyaar u nahay in codka lagu kala baxo. Wixii intaas ka soo haran waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaasha ciidanka ku daadgureynaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha joogaanna arrintaasna inay iyaga ay la socdaan baan rajaynayaa. Waana mahadsantihi.
U dagaalamayna waa sharciga, sharciga aan annaga ku nimid, sharciga nalagu soo doortay, sharcigaan madaxweynaha ku dooranay, sharciga ra'iisul wasaaraha ku dooranay, sharciga 275 xildhibaan aan nalagu soo doortay. Sharcigaasaa la rabaa in la burburiyo, in la baabi'iyo. Waddankana hadduu dib u laabanaa 27dii sano dib inaan u laabana raalli kama nihi. Dad dhibaataysanaan nahay. Soomaali muxuu ahaa dhibaato badan ay soo martay. Dastuurkaanaan ka qaylinaynaa in muxuu ahaa nalagu dhaqo. Madaxweynaha Maxamed Farmaajo dastuurkaanaan ku dooranay. Markaan dooranayna waxaan u malaynaynay sharci iyo kala dambeyn inuu noo keenayo. Dadkaan ka dhex dooranay wuu og yahay. Waxaan jibinay ra'yi ahaa reer hebel haddaan laga dhigin madaxweyne, madaxweyne kale ma soo baxaay. Nasiib darro, aadaan aga xumahay caawa, ma hadli karo. Sharcigaanaa la rabaa in la burburiyo. Soomaaliya annaga arrinta gacanteenna waa ka baxday. Soomaaliya maanta aan la hadlaa. War hee dhahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berriyay ku eg tahay. Berriyaa la isballamiyey in la burburiyo sharciga, gacantaag in laga dhigo, gacan iyo lug in la isku daro. Ma ahan waxaan u hadlayno guddoomiyaha iscasilaya iyo guddoomiyaha baxay. Sheekada ma taagna, sheekada sheeko ka weyn waaye. Waddankiyaa la rabaa dib in loo cesho. Masaakiintan oo korkooda lagu dagaalamayo, dhibaatada haysato, Al-Shabaab iyo balaayo kale ku dagaalamayso, dhib kalaa rabaa dib in loo celiyo. War Soomaaliyay kaca, annaga tabar waa waaynay, waa nalaga xoog badshay, waa qaylo, waa daalnay. Yaa waxaan la hadlaa kuwa dibadda joogo, kuwa gudaha ku jiro, kii jira eerbaadiyo iyo kii beled joogaba. Hadalkayga intaasaan laga baxa aniga.